Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu casharkeenu ka bilaabanayaa Suuratu Lfatxi. Waa suuratun madaniyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 48aad, aayaadkeeduna waa 29 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annagaa fataxnaa kuu furnay, laka adiga Nebi Maxamedow, fatxan furid, mubiinan ee cad. Liyakfira suu kugu dhaafo, laka adiga, Allaahu Alle, maa wixii taqadama hormaray ee min dembika dembigaaga ah, iyo wamaa wixii ta'akhara dib maray. Wayutima iyo inuu dhammaystiro, nicmatahu barwaaqooyinkiisa, calayka dushaada, wayahdiyaka uu kugu hanuuniyo, siraatan jid, mustaqiiman ee toosan. Wayansuraka uu kuu hiiliyo Allaahu Alle, nasran hiilo, casiisan ee xoog badan. Huwa Alle aladii allihii weeye ansala soo dejiyey assakiinata xasiloonida fii quluubi lmu'miniina mu'miniinta quluubtooda dhexdeeda, liyasdaaduu say u kororsadaan, iimaanan rumayn, maca iimaanihim iimaankooda la jirankii. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati cirarka ciidamadooda iyo wal ardi dhulalka ciidamadoodaba. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman alla wax walbaba ogoo cilmi badan, xaliima xakiiman ee weliba dulqaad, xakiiman ee farsamo iyo maamul wanaagsan. Liyudkhila suu u geliyo almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka, jannaatin beero, beerahaasoo tajrii ay qolqolayso, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina ayagoo ah kuwo ku waaraya, fiihaa jannooyinka dhexdooda. Wayukafiraya inuu ka tirtiro, canhum xaggooda, sayi'aatihim xumahooda. Wa kaana wuxuuna ahday daalika arrinkaas oo jannadiina in la geliyo xumahana laga tirtiro ah, cindallaahi ilaahay agtiisa, fawsan liibaan, cadiiman ee weyn. Wayucadiba iyo inuu cadaabo almunaafiqiina ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati gabdhaha munaafiqaadka iyo walmushrikiina ragga mushrikiinta iyo walmushrikaati gabdhaha mushrikaadka, addaanniina ee malaynaya billaahi alle danna sawi xumo malihiis. Calayhim korkooda ha ahaato ama waxaa ahaaday daa'iratu sawi xumaatada teeda wareegta. Waqadiba allaahu alla waa u carooday, calayhim dushooda, walacanahum wuu lacnaday. Wa acadda wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga, jahannamo naarta jahannamo. Wasaa'at way xumaatay, masiiran meel loo ahaadana jahannama u xumaatay. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday junuudu samaawaat ee cirarka ciidamadooda iyo wal ardi dhulalka ciidamadooda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday casiisan alla xoog badan, xakiiman ee maamul wanaagsan. Innaa annagaa arsalnaaka ku soo dirnay Nebi Maxamedow, shaahidan xaalaad tahay mid marag furayo ummaddiisa ku markhaati furaya, wa mubashiran xaalaad tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaad tahay mid digaya. Litu'minuu saad u rumaysaan ayaa rasuulka loo soo diray, billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisoo, wa tucasiruuhu aada ugu gargaartaanoo, wa tuwaqiruuhu aada u weynaysaan, wa tusabbixuuhu ilaahay aada ugu subxaanalaysataan, bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambaba. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka baycada kula gelaya Nebi Maxamedow iyo heshiiska, innamaa yubaayicuuna waxay la gelayaan la mubaayacoonayaan Allaaha alle. Yadullaahi ilaahi gacantiisu fowqa aydiihim gacmahooda korkooda ayay ahaatay. Faman qofkii nakatha ballanka ka baxoo buriya, fa innamaa yankuthu wuxuu un ballankii uga baxay calaa nafsihi nafti. Waman ruuxii awfaa dhammaystiree fuliya bimaa wixii caahadda uu kula ballamay calayhu korkiisa Allaah alle, fasayu'tiihi alla wuu siin doonaa ajran abaalkaasoo cadiiman weyn. Sayaquulu waxay kugu odhan doonaan laka adiga almukhallafuuna kuwii laga reebay dagaalka iyo jihaadka min alacraabi reemiiga ka tirsan.
Shaqalatnaa, waxaana mashquuliyey, amwaalunaa, xoolaheenna, iyo wa ahluunaa, qoysaskeenna. Ee fastakfir, dhaafid noo weydii, lanaa, annaga haritaankan kaa harnay. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, bialsinatihim, carabadooda, maa shay laysa aan ahayn fii quluubihim, quluubtooda mid ku dhex sugan. Qul, waxaad dhahdaa nebiga suubanow, faman axadkeebaa yamliku idiin hananaya lakum idinka minallaahi alle xaggii shay-an wax, in araada hadduu idinla doono bikum idinka daran dhibaato, ow araada amuu idinla doono bikum idinka nafcan waxtar. Bal kaana wuxuu ahaaday allaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran alle xoogaal u ah. Bal danantum, waxaad malayseen, an lan yanqaliba inuusan soo noqonayn alrasuulu rasuulka iyo walmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahliihim qoysaskoodii abadan weligood. Wasuyina, waa la qurxiyey, daalika arrinkaasoo malaha xuna fii quluubikum quluubtiinna dhexdeeda. Wa danantum, waxaad malayseen, danna sawi xumo malihi. Wa kuntum, waxaadna ahaateen, qowman dad buuran ee halaagsamay. Waman ruuxii lam yu'min aan rumaynin billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkii, waxba kala tegi maayo, falan yadura Allah, ilaahay dhibi maayo, walaa rasuulahu. Sabab fa innaa annaga actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaaloobay saciiran naar huraysa. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka boqortooyadooda iyo lahaanshahooda iyo wal ardi dhulalka lahaanshahooda. Yakfiru alla waa u dhaafayaa liman ruuxuu yashaa uu doono, wayucadibu wuu cadaabayaa man ruuxuu yashaa uu doono. Wa kaana wuxuu ahaaday allaahu alle khafuuran alla dhaafid badan oo raxiima naxariis badan. Sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay, idaa goortii indalaqtum aad aadaan ilaa maqaanimo khaniimooyin xaggood lita'khuduu khaniimooyinka saad u soo qaadataan haa iyada ayay waxay odhanayaan kuwii la reebay daruunaa naga taga, nattabicukum waan idin raacaynaa ee nadaaya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay beddelaan kalaam Allaahi ilaahay kalaamkiisa. Qul waxaad dhahdaa lan tattabicuunaana raaci maysaan. Kadaalikum sidiinaas oo inaydaana raacin ayuu qaala yidhi allaahu alle min qablu hadda ka hor. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan bal taxsuduunanaa waadna xasdaysaan. Bal kaanuu waxay ahaadeen laa yafqahuuna kuwaan fahmaynin ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Suuraddan suuratulfatxi baa la yidhaahdaa. Fatxiga ay ka warramaysana inay suuratu madaniye tahay ayada dhib kama jiro, laakiin fatxiga ay ka warramaysaayo waa kee? Culammada qaar waxay leeyihiin waa fatxu Maka oo waa sanadkii sideedaad oo hijriga. Qaarna waxay leeyihiin waa sulxulxudaybiya, waana sida sawaabka ah, sababtoo ah sulxulxudaybiya sanadkii lixaad oo hijriga markii nebiga loo diiday inuu Maka gale cumraysto, halkaasuu ku xalaaloobay, heshiis buu Quraysh la galay waana noqda. Sanadkaas intuu marka sii socdo Maka markuu ka tagay Madiine kusii dhowaa baa suuraddani soo degtay. Suuraddani marka fatxi bay ka warramaysaa, innaa fataxnaa laka fatxan. Magaaladii Maka u socdana waa laga soo celiyay waana laga haystaa. Maxaa laga wadaa marka? Xudaybiya markay dhacday sanadkii lixaad ee hijriga oo heshiiskaa la galay, wax allaala wixii ka dambeeyey o dhan asagaa gundhig u ah. Sanadkii ku xigay Khaybar buu nebigu furtay oo toddobaad. Sanadkii ku xigayna oo sideedaadna Makuu furtay. Isla sanadkaasna Xunayn iyo Daa'if uu sii furto xaggaas. Marka Xudaybiya heshiiskii la galay baa waxaasoo dhan asal u ahaayo fatxu Maka iyo kuwa kaleba ay soo hoosgelayaan. Abaal buu Ilaah wuxuu ugu sheeganayaa nebigiisa Moxameda, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Magaaladii Makoo laga haystay, Khaybar oo gaala haysatay, Daa'if iyo waddankaasoo la haystay, kulli annagaa kuu furray. Fatxan mubiinan, furasho weliba cad oo aan labsi lahayn baanu kuu fur. Waa abaal iyo galla sheegasho uu nebigiisa u galla sheeganayo. Ilaahay maxaad ugu furtay? Afar waxyaalood sababkood. Kow, liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahara, waa qodob. Wa yutima nicmatahu calayka waa qodob labaad. Wayahdiyaka siraatan mustaqiimanna waa qodob saddexaad. Wayansuraka allaahu nasran casiizanna waa qodob afraad. Si Ilaahay uu kugu dhaafo maa taqadama wixii hormaray Oo min dembika dembigaaga iyo wamaa ta'akhara wixii dib maray. Nebiga dembigii horena Ilaahay baa ka ilaashay, kan dambena Ilaahay baa ka ilaashay. Ummaddan dembaabaysa ee ummaddiisa ka midana Ilaahay baa towfiiqda waafajinaya in badan oo ka mid ah. Dembi hore uu galay oo risaalada ka horraysa oon ognahay ma jiro. Intuu nebiga ahaana dembi uu galay oo aan ognahay ma jiro. Laakiin Ilaahay baa ku ilaashay baa laga wadaa. Wa yutima nicmatahu calayka, Ilaahay nicmadiisa inuu dushaada ku dhammaystiro, rasuulnimadii iyo nicmadii diineed iyo tii adduunyaba. Wayahdiyaka siraatan mustaqiiman, jid toosan oo aan gurrucnayn oo aan qalqallooc lahayn iyo gebidhac Ilaahay inuu kugu toosiyo. Wayansuraka allaahu, Ilaahay inuu kuu gargaaro, nasran, gargaarid, casiisan ee xoog badan. Mar hadduu Ilaahay kuu gargaarayo waad guulaysan, walow asbaabta guushubayaysan aad kugu muuqanin. Oo hadda nebigeenna marka suuraddani kusoo degayso waa mar Maka loo diiday inuu galo, Khaybar gaala ay haysato, madiinadiisii laftirkeedii horor lagu soo yahay. Saxaabada umaysan muuqan markaas nasrigii, waaba noqdeenba dadba aad u xanaaqsanaa. Gaalada laftirkooduna inuu Maxamed guulaysan doono lamaysan ahayn. Laakiin mar hadduu Ilaahay guul kula maago, xataa meelaadan adigu wax ka filayn, cadowgaaguna uusan wax ka filaynin, buu guusha kaaga keeni. Wayansuraka Allahu nasran casiiza. Huwa aladii anzala asakiinata, Alla waa midka xasiloonida ku soo dejiyey, fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta quluubtooda dhexdeeda, liyasdaaduu, say u kororsadaan, iimaanan, rumayn, maca iimaanihim, iimaankoodii hore la jirankii. Mu'miniintii ayagoo si u madluumsan oo cumradii Makay u socdeen lagu hor istaagay, oo magaaladay ku dhasheen lagu hor istaagay, oo shuruud adag lala galay gaaladii ayay noqdeen. Marka horena qasad waxay usoo baxeen inay cumraystaan, waa lagu hor istaagay. Ilaahay baa qalbigoodii marka dejiyey, maadaamuu cumradii laga celiyey oo aysan xaramkii Maka gelin, Maka maadaamaysan gelin ee Xudaybiya laga celiyey, Ilaahay baa qalbigooda sugay. Iimaankoodii horena say iimaan ugu sii darsadaan. Halkaa marka waxaa dareemaysaa daacada Alle iyo tan rasuulka waxaa laga helaa sakiino iyo xasilooni. Dad badan baa laga yaabaa inay noloshooda ka maqan tahay xasiloonidu, oo xasilooni darro ay hayso, walwal, walbahaar, istarays, buuq ku furan, noloshii gurigoo cakiran. Meesha laga raadiya xasiloonidu in la iska wareego oo idaacada la tago oo gurigaaga asraartiisa laga warramo maahane, xag Ilaahay baa loo cararaayo oo Ilaahay baa la ateecayo. Daacada Ilaahay baa laga dhaxlaa lagana dheefaa deganaansho. Ilaah wuxuu leeyahay: walilaahi junuudu samaawaati waalardi. Ilaahay wuxuu leeyahay ciidamada cirka iyo kuwa dhulka. Waxay culammadu ku kala aragtiduwan yihiin ciidamada cirka iyo ciidamada dhulku maxay kala yihiin. Qolyo waxay yidhaahdeen ciidamada cirkuna waa malaa'igta cirka joogta, kuwa dhulkuna waa malaa'igta dhulka joogta. Qolna waxay leeyihiin labaad, ciidamada cirka, walilaahi junuudu samaawaati, waa malaa'igta kor joogta, wal ardi, dhulka ciidamada joogana waa xayawaanaadka kaloo noolaha kalea wixii ciidamo ay leeyihiin. Qolyo waxay leeyihiin saddexaad, junuudu samaawaat waa cuqubooyinka Ilaahay ummadaha kor uga keeno, sida dhagaxaantii lagu sii daayey qolyihii Qowmuluud, qayladii iyo dhawaqii lagu dhuftay ree Caad iyo ree Thamuud. Kuwa noocaasoo kale waa junuudu samaawaati oo kor ka imaanaya. Junuudul ardi iyo ciidamada dhulalka waa dhulgariirka iyo duufaanada iyo fatahaadaha iyo dhulkoo dadka la go'a. Dhibaatooyinka noocaasna waa ciidamo Ilaahay oo Ilaahay uu ku talagalay inuu ummada ku halaaga, innaguna inaan ka warqabin. Ayib, wa kaana allaahu caliiman xakiiman. Ciidamada cirka iyo kuwa dhulka labadaba, maadaama oo dhibna ka suurtoobo, dheefana ay ka suurtowdo, Ilaahay wuxuu isku tilmaamay caliim, wax walba og inuu yahay, xakiimna oo maamul wanaagsan. Ilaahay muxuu sidaa u sameeyey? Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat, rag iyo dumarba dadka mu'miniinta inuu geliyo, jannaatin, beero, tajrii ay qolqolayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, ayagoo ku waraya, fiihaa, jannooyinka dhexdooda. Jannooyinkii markii inay galeen laga sheekeeyeyba waxaa la yidhi wayukafira, iyo suu uga tirtiro, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, xumahooda. Oo qofka in xumihiisa iyo dembigiisa la dhaafo iyo jannada in la geliyo horta kee horreeya? Waxaa horraysa marka horaa dembiga laga soo dhaafaa, kabacdi baa isagoo dembi lahayn jannada la geliya oo bilaa dembi ah. Aayaddu laakiin waxay hormarisay janno geliddii.
Dembi dhaafkiina dib bay u dhigtay. Sababtu waa maxay? Waa jeclaysiin lagu jeclaysiinaya Ilaahay jannadiisa, inaad u hilowdid, u xiistid, jeclaatid, acmaasheeda la timaadid. Wa kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday, arrinkii laba qodob baa soo hormartay: jannadoo la isgeliyo, la yskuna waariyo kow, dembigana la yska dhaafo labo. Arrinkaas wuxuu ahaaday cindallaahi alla agtiisa fawsan, liibaan, cadiiman weyn. Iyo wayucadiba, Ilaahay inuu cadaabo, oo waxay ku xihan tahay huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan iyo liyudkhila almu'miniin wayucadiba almunaafiqiin. Ragga munaafiqiintaa iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadkaasuu u geliyey iyo u cadaabo, iyo walmushrikiina, ragga mushrikiinta, iyo walmushrikaati, gabdhaha mushrikaadka, addaaniina ee moodaya oo malaynaya bilaahi alle danna sawi, mala xun, oo Ilaahay nebigiisa inuusan u gargaarayn oo diintan aysan guulaysanayn. Calayhim, korkooda gaaladaa waxaadiyo munaafiqiinta, daa'iratu sawi, xumaatada wareegta. Waqadiba allaahu, allana wuu u carooday, calayhim dushooda, walacanahum, wuu lacnaday, waacadda, wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga jahannamo, naarta jahannamo. Wasaa'at, waxaa xumaatay jahannamo, masiiran, meel loo ahaado. Halkan Alla wuxuu sheegay afar qolo uu cadaabayo: ragga munaafiqiinta kow, dumarka munaafiqiinta labo, ragga mushrikiinta saddex, iyo gabdhaha mushrikaadka afar. Waxaa la hormariyey qolyihii munaafiqiinta ahaayoo muslimiinta ku dhex jiray oo ashahaadanahayay. Waa munaafiqu ilaan waa qof islaamnimana muujisanaya, gaalnimana qarsanaya. Gaaladii gaalnimadooda caddaysatana gadaal baa la mariyey, walmushrikiina walmushrikaat. Sababtu waa maxay? Munaafiqiinta sharkooda ka badan kuwaan, sababtoo kan waa cadow khaariji oo aad ka gaashaaman karta kan, laakiin masaajidku kuula tukan, dugsigu kula imaan, casharkuu kuu dhigin, wuu kula dhegaysan, wuu kaa dhegaysan. Waxaana laga yaabaa qof aafaysan oo sumaysan inuu yahay, dhib iyo laqdamana uu ku dhex wada muslimiinta. Ilaah wuxuu leeyahay meel loo ahaada jahannama uxun kuwaas, care Ilaahina waa ku dhacday. Sifaadka Ilahay bay ka mid tahay carada Alle. Ilaahina wuu lacnado, naxariistii waa ka fogayey. Walilaahi junuudu samaawaati waalardi, Ilaahay ciidamadiisa waxa uu Allo u sugnaaday junuudu samaawaati, cirarka ciidamadiisa, iyo walardi, dhulalka. Wa kaana Allaahu casiizan xakiima. Tii hore waxay ahayd walilaahi junuudu samaawaati waalardi wa kaana Allaahu caliiman xakiima. Tanna casiizan xakiiman. Maxaa farqiga u dhexeeya? Tii hore cadaab iyo jannaba waa ka suurtowday tan, laakiin junuudu samaawaati waalardi wa kaana Allahu casiizan xakiiman, maadaama munaafiqiin iyo munaafiqaat iyo mushrikiin iyo mushrikaat iyo cadaab iyo saciiro iyo caro Ilaahi iyo lacnad laga soo sheekeeyey, Ilaahay waa la casiisoo xoog badan, xakiim oo haddana xooggiisa meel wanaagsan dhigaya wey. Ilaahay baa nebigiisa u gallad sheeganaya, wuxuu leeyahay: innaa arsalnaaka, annagaa ku soo diray, bani aadam kuma soo dirsan, anaa ku boqorday, rasuul Ilaahayna kaa dhigo kusoo diray. Kow, ujeeddooyinka laguu soo diray maxay tahay? Shaahidan xaalaad tahay mid markhaati furay. Qofkii wanaag sameeyey ummatu Muxamed ah, nebigu wanaaggii waa uga markhaati furayaa sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii xumaato sameeyeyna, xumaatadii uu sameeyey nebigaa ku markhaati furaya sala Allahu calayhi wasalam. Wa mubashiran xaalaad tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaad tahay mid digaya. Tilmaamaha nebigeenna waxaa ka mid a dadka rumaysan inuu u bishaareeyo. Culummadana waxaa la rabaa dadka wax ka dhagaysanaya inay qalbigooda farxad iyo bishaare iyo raynrayn iyo wanaag ay ku beeraan, aysan quusinoo naxariista Ilaahay ka quusin. Nadiirkuna waa digitaan weliba ay la socoto cabsigelin: iska ilaaliya, iska jira, ha lugo'inina, ha ajalminina, ha cadaab mudanina. Marka saddex waxyaalood ba Ilaahay ku tilmaamay: shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Aynaga rasuulka maxaa laynoogu soo diray? Litu'minuu, saad u rumaysaan, billaahi alle iyo wa rasuulihi, rasuulkii. Dee haddaad tidhahda Ilaahay keliyaan rumaynayaa, kuguma filla. Rasuulka keliyaan rumaynayaa, ilaah ma rasuul Ilaahay ma raba haddaad tidhahdana, kuguma filla. Billaahi wa rasuulihi wa tucasiruuhu, iyo saad ugu gargaartaanoo gaashaan iyo garab ugu noqotaan nebiga. Wa tuwaqiruuhu, aad u weynaysaan hu alle ama hu rasuulka. Wa tusabbixuuhu, aad ugu subxaanalaysataan hu alle, bukratan, gelinka hore, iyo wa asiilan, gelinka dambe. Nicma alle ku siiyo, rasuul buu kuu soo diray, kitaab buu kuu soo dejiyey, caafimaad iyo barqo, caafimaad iyo wuxuu ku siiyey iyo nicmo, gelin hore iyo gelin dambeba Ilaahay ku shukri, bukratan wa asiila. Ina aladiina yubaayicuunaka, Sulxul Xudaybiya markay dhacaysay nebigu baycu galay, baycatu Ridwaan baa loo yaqaanaa. Suuraddanna waa ugu tegi doonaa casharka soo socda hadduu Alla idmo. Laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Dadkii nebiga la bayctamayey Nebigu waa salaamayay, waxaan kugula baycatamayaa nebi allow oo heshiis kugula gelayaa inaan diinka Ilaahay difaaco, inaan ku noolaado, inaan gaalada ka difaaco, garab inaan kuu noqdo, waxyaalaha wanaagga. Dadkii noocaas ahaabaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa horta baycadoodii inuu aqbalay. Markaasuu wuxuu ka cabiray dadkii Nebi Moxamed salaamahayay, gacan qaadayay, dad Ilaahay salaamay camal inay yihiin oo Ilaahay gacan qaaday. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka baycada iyo heshiiska kula gelaya Nebi Maxamedow, innamaa yubaayicuuna waxay la heshiinayaan Allaaha alle, yadullaahi Ilaahay gacantiisaa fowqa aydiihim gacmahooda dushooda ahaatay. Faman nakatha, ballankii alle iyo rasuulkii uu la galay qofkii ka baxa, fa innamaa yankuhu wuxuu un ballanka uga baxay calaa nafsihi naftiisa. Maxaa laga wadaa? Ballanka laga baxay dhib buu leeyahay. Dhibta qofka ugu horreeyo ku dhacayana waa qofkii ka baxay. Saddex waxyaaloodoo waxaa jira Qur-aanku tilmaamay oo mufasiriinta gobol ka midoo ay sheegeen oo ay leeyihiin waa ninkee dhibto, qofkii nin sheega ma dhaafto. Waa maxay? Faman nakatha fa innamaa yankuthu calaa nafsihi. Qofkii qof uu la ballamay ballankii guub yeelee ka baxa, asaga unbay dhibaysaa, ama hadhow ama aakhira laga jari. Waa kow. Yaa ayuha annaasu innamaa bagyukum calaa anfusikum. Qofka dadka ku xadgudba af iyo adinba, xadgudubkaa wixii dhibihe ka dhashay asagay dib ugu soo noqonaysaa. Taasuna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Dadka dhagra oo shir qoola oo isdaba mariya oo ka daba shaqeeya oo lugooyada ka shaqeeya, maleegaa ay shirka maleegayaan, sharka maleegayaan, ayaga unbuu dib ugu noqonaya. Ilaahay baa dib ugu celinaya. Saddexdaasa marka waxa la yihahdaa waana sheega ma dhaafto, qofkii sameeyey unbay ku egta. Faman nakatha fa innamaa yankuthu calaa nafsihi. Haddaba dadka aad ballanka la gashay ballanka ha uga bixi. Hadday kula qumanaan weydo u sheeg, waxaad tidhahdaa waa inagii ballannay, kabacdi markaan fakaray waxaa ii soo baxday ballanka noocaasa inaana wadi karin, waxaan go'aansaday inaan dib kugu soo celiyo hawshii oo aad ogaatid saaka kabacdi oodan igu xisaabtamin ballankiina halkaa aan ku haki sheeg. Laakiin telefoonkaan degsanahayaa iyo blog baan ku qabanahayaa iyo dib dambe ula hadli mahay iyo waa dhuumanahayaa iyo may. Qofka caadi xor baa ta, adoo xora hooyadaa ku dhashay aabbaha. Waman ruuxii awfaa dhammaystiree fuliya bimaa wixii caahadda uu kula ballamay Allaaha alle calayhu asaga dushiisa, wixii bimaa caahadda wuxuu kula ballamay calayhi dushiisa Allaaha alle, oo calayhudaas waxaa laga wadaa wuxuu Ilaahay kula ballamay qofkii fuliya, fasayu'tiihi Ilaahay qofkaa wuxuu siin doonaa ajran cadiiman, abaal weyn baa qofka Ilaahay siinaya. Ilaahiga weyn wuxuu weynan ku magacaabayna waa wax sii weyn. Ballankii aad gashay kan alle iyo kan uunkaba, Ilaahay wuxuu tilmaamay qofkii ballankaa fuliyey ajran cadiiman inuu siinayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay nebigu markuu Sulxul Xudaybiya soo aadayey, dad waxaa jiray haray oo islahaa dagaal baa qabsan doona Maxamed iyo saxaabadiisa oo reebaadiye ah oo Madiina duleedkeeda degganaa. Markay arkeen wanaaggii dhashay iyo nebigiioo soo noqday iyo heshiis uu galay iyo Qur-aan soo degay iyo barwaaqada lala soo noqday, ayay ayagoo cudur daaranaya yimaadeen. Sayaquulu waxay kugu odhan doonaan laka adiga. Aayaddan sayaquulu taswiif bay faa'iidaynaysaa. Macnaheedu waxa weeye wixii oon dhicinba waxay odhan lahaayeen baa nebiga looga sii warrama sala Allahu calayhi wasalam. Waa mucjiso, asagiioo siiba socda baa loo sii sheego. Waxaa la yihi qolyihii reemiyiga ahaa ee Madiina degganaa saasay ku odhan doonaan. Sayaquulu waxay kugu dhihi doonaan laka adiga almukhallafuuna kuwii la reebay. Oo maxaa laga reeba? Jihaadkii iyo inay nebiga raacaan. Oo yaa ka reebay? Ayagaa iska reebay. Min al acraabi reemiya xaalay ka mid yihiin oo reebaadiye ah. Waa kuwan cuudaarkooda: shaqalatnaa waxaana mashquuliyey amwaalunaa xoolaheennii iyo wa ahluunaa carruurteennii iyo ehelkeennii, fastakfir dembi dhaaf noo weydii alle lanaa annaga, Ilaahay inuu dembiga noo dhaafo noo ducee. Intaas waa codsigoodii. Waxay sheegeen saddex qodob. Kan koowaad waa inay mashquuleen. Kan labaad waa cidda mashquulisadoo waa ehelka iyo xoolaha. Tan saddexaadna waa codsi ay wataanoo khalad baa naga dhacay adoo Nebi Maxamed inaan kaa harree noo duce. Ilaahay baa ka jawaabayoo wuxuu leeyahay yaquuluuna waxay leeyihiin bialsinatihim carabadoodana ka leeyihiin maa shay laysa aan ahayn fii quluubihim quluubtooda mid ku sugan. Oo waa maxay waxa afka ay ka sheegayaan oo ah Waanu mashquullay oo waxaanu kaaga harray mashquul jiray buu ahaa. Waa afka baarkiisa ee qalbigooda kuma jirto, waa beentood. Waa kow. Hadday munaafiqiin yihiinna dembi dhaaf iyo waxba kaama rabaan inaad Ilahay dembi dhaaf u weydiisay. Qul waxaad dhahdaa: faman axadkeebaa yamliku idiin hananaya lakum idinka minallaahi alle xaggiisa shay-an waxba, in araada Allah hadduu idinla doono bikum idinka daran dhibaato, ow araada ama idinla doono bikum idinka nafcan waxtar. Bal kaana wuxuu ahaaday Allaahu alle bimaa waxaad tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran mid xogaal u ah. Bal danantum waxaad moodeen an lan yanqaliba inuusan soo laabanayn alrasuulu rasuulka iyo walmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim qoysaskoodii xaggooda abadan weligood. Wasuyina waa la qurxiyey daalika arrinkaa fii quluubikum quluubtiinna dhexdeeda. Wadanantum waxaadna malayseen oo moodeen danna sawi xumo malihi. Wa kuntum waxaadna ahaateen qowman dad buuran ee halaagsamay. Qolyahani reer miyiga ahi markay cudur daarteen baa Ilaahay wuxuu tilmaamo hawshaa kaga jawaaba dhowr qodob. Kow, faman yamliku lakum min Allaahi shay-an in araada bikum daran aw araada bikum nafca. Dhib iyo dheef Alla wuxuu idinla doonay cidi idinkama hor istaagi karto. Hadduu dhib kula doonana cidi kaama baajin karto, hadduu dheef kula doonana cidi kaama hor istaagi karto. Qodobka labaad, idinku aniga waad ii cudur daarateenoo dee waxaad leedihiin waan mashquulay, laakiin bal kaana Allaahu bimaa tacmaluuna khabiira, waxaad samaynayseenoo falkiinna aha Ilaahay xoogaal buu yahay. Saddex, sababkaad u harteen mashquul ma ahayne beentiin wey, oo waa maxay? Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan. Waxaad isdhahdeen suubanaha iyo dadkaa raacay ee mu'miniinta ahay dib dambe u soo noqon maayaanoo ree Makaa cawagiirta ka dhigahayo, warjeefahayo, nag ka dhigahayo. Baqdin iyo nafjacayl iyo fulaynimaad la harteene mashquul aad mashquusheen oo xoolo iyo ehel ku mashquusheen ma jirina, taas waa beentiin. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada. Waa midda kale, inuu arrinku sidaa noqon doonay idinla ahaydoo wasuyina daalika fii quluubikum, quluubtiinnana sidaasaa laga dhaadhiciyo oo lagu qurxiyey. Waxaa kale, bal wadanantum danna sawi wa kuntum qowman buura, mala xunna waad malaynaysaa, niyad xun baad ka aaminsanaydeen nebiga iyo saxaabada, dad halaagsamana waad noqoteen. Halkaa waxaad ogaatay dadka aan macnaha lahayn wakhtigooda waxaa dhaafiya mashquul. Shaqalatnaa amwaalunaa wa ahlunaa. War salaatuleylka tukada oo qur-aanka akhrista oo sooma oo dikriya oo Ilaahay xusa markii la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay waan mashquulsanahay, iisoo ducee. Markaad fiirisidna mashquulka intuu mashquulsan yahay 10% waa 10, inta kaleeta waqti buu haya. Fadhi ku dirir, meele iska wareeg, shax, turub iyo laadhuu, wakhtiga macanla-aan lagu dilo, iska wareeg, asxaab la fadhiiso, cunto cunid makhaayadaha, intaasuu wakhtigiisa ku dhuminaya. Markaad tidhaahdo warkaale masaajidka hal sac galleena, waan mashquulsanahay buu ku leeyahay. Haddaba dadka aan khayrka lahayn waxaa lagu yaqaanaa waxa khayrkaa waxaa ka mashquuliya waxaan ayaga wax u taraynin. Dadka laakiin ahlu khayrka oo Ilaahay wanaagga uu la maagay, ayagoo shaqaynaya oo xamaalanaya bay dukaankooda qur-aanka ku akhrinayaan oo subxaanalaysanayaan oo ku sunnaysanayaan oo dariiqa markay marayaan la xusayaan oo marka kale khayrka ka faa'iidaysanayaan oo ehelkooda iyo xoolahooda ayagoo ehelna leh xoolala leh baysan mashquulinaynin. Waman ruuxii lam yu'min aan rumayn billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkii, alle iyo rasuulkii rumayntooda qofkaysan ku kulmin. Maalan haddaad tidhahda Ilaahay keliyaan rumaynayaa, rasuulkana ma rabo, ama aad tidhaahdid rasuulka keliyaan rumaynaya, Ilahay waxba igama xirraa, ma dhacayso. Fa innaa annaga actadnaa lilkaafiriina saciiran. Macnaheedu waxa weye waman lam yu'min billaahi wa rasuulihi falan yadura Allaha shay-a, Ilahay waxba ku dhibi maayo. Sabab waa maxay? Ilaahay baa wuxuu leeyahay inaa actadnaa, fa innaa actadnaa lilkaafiriina saciira, naar huraysaan kuwa gaaloobay u diyaarino. Meesha maxaa ka soo baxay? Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniya waa gaal. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cilarka iyo dhulalka boqortooyadooda Allah iska leh. Abuur hadday noqoto, maamul hadday noqoto, lahaansho hadday noqoto, ku tasaruf hadday noqoto, sidii la raba laga yeelo, Allah iska leh cirar iyo dhulalba. Yakfiru wuu u dhaafaa liman ruuxu yashaa uu doono, rag iyo dumarba, qofkuu Alla doono waa u dhaafaa. Wa yucadibu wuu cadaabaa man ruuxu yashaa uu doono. Inaad tidhahda Ilaahayga ruuxuu doono u dhaafow, kuu rabana cadaabow, Ilaahu kuwaad u dhaaftay ugu dar, weydiiso.
Ilaahu kuwa dembigoodaha dhaaftay Ilaahu igu dar. Wa kaana wuxuu ahaaday Allaahu Alle horay uu ahaan jiray, haddana uu yahay, hadhowna uu ahaan doonaa, ghafuuran mid dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Labada eray ee khafuur iyo raxiim waa laba eray oo ku tusinaya mubaalaqo aad loogu xeel dheeraaday. Aad buu dembiga u dhaafaa, aad buuna u naxariistaa. Qolyo kaloo waxaa jira ayaguna haray. Sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay, reemi iyo kuwo kaleba ha noqdeene, idan dalaqtu markaad aadaan ilaa maqaanima khaniimooyin xaggood, lita'khuduuha saad u soo qaadataan, oo waa khaniimooyinkii Khaybar. Sanadkii Xudaybiya ay dhacday sanadkii ka dambeeyey baa Nebigu Khaybar ku duula. Qolyihii marka munaafiqiin iyo reemiyiya intay iskaashaday waxay yidhahdeen: waan idin raacaynaa. Maxaa dhacay? Dee muslimiin baa nahay oo meesha xoolaha laga soo qaybsanaya, xoolahaasaan rabnaa khaniimada inaan wax ka soo qaybsano. Lita'khuduuhaa maqaanima, lita'khuduuhaa saad khaniimooyinka u soo qaataan markaad u baxdaan bay waxay leeyihiin: daruuna, nadaaye. Oo maxaad rabtaa? Natabickum, waan idin raacaynaa. War maalinkii laydinka baahi badnaabaad diideena, nadaaye. Rasuulka Ilaahina Ilaahay baa wuxuu u sheegay oo ku yidhi: dadkii Xudaybiya igala qayb galay ee saxaabada ahaa qof aan ahayn ima raacayo, intiina kale waad haraysaa. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaamallaah, Ilaahay kalaamkiisa. Oo kalaamka Ilahay muxuu ahaa? Meel kale Qur-aanka Allah wuxuu ku sheegay: fain rajacaka Allahu ilaa taa'ifatin minhum, koox ayaga ka mid a haddii Ilaahay kuu celiyo, waxay ku leeyihiin: nadaa, waa ku raacaynaa, waa ku raacaynaa, waa kula jihaadaynaa. Marka waxaad ku dhahdaa: i raaci maysaan, lan takhrujuu macii, ma i raacaysaan, mana i dabagelaysaan, cadow ila dagaalami maysaan. Innakum radiitum bilqucuudi awala mara, markii ugu horrayso aan idiin baahnaaba waa idinka iga haray, idin ma rabo, iga hara ku dhahay. Laakiin Ibnu Jariir wuxuu leeyahay aayaddaasi tanuu laba shuqul iskuma leh, shuqul iskuma leh. Aayaddaasuna Tabuuk bay ka hadlaysaa, fain rajacaka Allahu ilaa taa'ifati, Tabuukna waa ka dambeysay xilligan ayada ah. Ee aayaddaana leeyahay yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa inay beddelaan. Asbaabtay u hareen iyo waxay wax u rabaan iyo qadar Ilaahay oo saabiqaa jiray oo qadarkii bay rabaan inay beddelaan. Qul waxaad dhahdaa: lan tattabicuunaana raaci maysaan, mana raacaysaan. Ayaguna waxay leeyihiin: nadaruunaa natabickum, nadaayi aan idin raacnay. Oo nebigu khayrku u diidan yahay, khayr ma rabaan, waa xoolo raadis. Ilaa wuxuu yidhi rasuulkiisa, asagoo rasuulku uu hadlayo, Ilaahayna farriinta uu ka wado: kadaalikum sidii naas oo ah inaydaana raacin ayuu qaala yidhi Allaahu Alle min qablu hadda ka hor. Waa xukum Ilaahay hadda ka hor uu riday oo mana raacaysaan. Markii xukumkaa nebigu u sheegay ay ogaadeen inaysan raacayn nebiga bay hadleen. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan: bal taxsuduunanaa, waadna xasdaysaa, xoogaagaa yarka ahee adduunyada ha noo diidantii, xasadnimaa ku haysa. Yaa way qofkii hadalka ku leh? Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Nebigay waxay leeyihiin inaan ku raacno waad naga xasdaysaa. Jihaad jacaylka ma aha, diin Ilaahay u gargaarka ma aha, waxay rabaan inay meeshaa xoola ka soo helaan. Munaafiqu meeshuu isleeyahay danbaa kugu jirta wuu geli, meeshuu isleeyahay maanta waxbaa kaa soo gaarayaan wuu ka cararaya. Ilaa wuxuu yidhi: bal kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwaan fahmaynin ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Adduunyada waa fahmaya, laakiin diinta waxba kama fahmayaan, wax yar bay ka fahmayaan, waxay fahmayaanna kuma dhaqmayaan. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbih.